في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
Iyo barashada diinta iyo fiqhigeedu waa waxa ugu horreeya, waa tillaabada ugu horraysa loo baahan yahay nolosheenna inaynu ku tillaabsanno. Wax ka horreeya maba jiran. Sidaas daraaddeed aayadihii ugu horreeyey nebigeenna ku soo degay maxay ahayd? Qur-aanka maxaa ugu horreeya soo degay? Ya waxaa soo degay iqra', soo ma? Ha, nebiga sal alla alay waslam markii ugu horraysoo Jibriil u yimid waxaa ku soo degay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhri iyo qalinkii iyo barashadii. Waa qalinku waa aaladii wax lagu qorayey, akhrintuna sidoo kaleeto waa qaabkii waxbarashada, barashaduna waa aqoontii la rabay. Aayadii ugu horreeya nabigeenna ku soo degay sal lla lay slam waxay ka hadlayaan waxa la barto. Akhri, waxbaro, qalinka qaado yay ka hadlayaan. Meesha maxaan ka fahnay? Waxaynu ka fahnay diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee innaga laynoo soo dejiyey waa diin aqooneed, waa diin waxbarasho, waa diin jahliga lagaga baxiyo, aqoon darrada. Halkaa waxaan ka garannay aqoonta iyo barashada diintu inay tahay qodob asaasi ah oo nolosheenna asaas u ah, basic u ah nolosheenna, kama maarano. Marka Allah tabaaraka wa tacaala mar kale isagoo inoo muujinaya aqoonta diinta iyo fiqigeeda iyo barashadeedu inay wax walba ka horrayso, ayuu Ilaahay wuxuu ka hormariyey xataa kelimatu tawxiid. Alla wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebigaa lagu leeyahay faclam, faclam, ogow baa la leeyahay, baro. Maxaa bartaa? Annahu laa ilaaha ila allah, cid xaq lagu caabudo inaysan jirin alla mooye. Waa tawxiidkii, soo ma? Laa ilaaha ila allah ma wax ka horreeyaa jira? Diinta qodobka ugu muhiimsan muxuu yahay? Asaaska diinteennu ku taagan tahay maxay tahay? Waa laa ilaaha ila allah, soo ma? Oo macnaheedu yahay cid xaq lagu caabuda ma jiro oon alla ahayn, soo ma? Cibaado alla keliya iska leh waa diinta asaaskeeda. Diinta qodobkii ugu weynaa baa waxaa laga hormariyey faclam, cilmigii baa laga hormariyey. Maxaa yeelay ruux hadduusan cilmi lahayn laa ilaaha ila allahu ma fahmi karo. Hadduusan cilmi lahayn laa ilaaha ila allahu kuma dhaqmi karo. Hadduusan aqoontiiyo barashadii lahayn laa ilaaha ila allah waxay ka reebayso ma fahmi karo. Fahamkaa ka horreeya marka wax kasta. Sidaas daraaddeed alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah saxiixiisa saxiixulbukhaariga aayadda ayuu tarjamo u sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa odhaahda afka laga yidhaahdo iyo xubnaha waxay samaynayaan, cilmigii barashadaa ka horraysa. Si kale haddaan u dhahno muxuu yahay? Intaadan samaynin baro, intaadan ku hadlinna baro. Saasaa layna leeyahay. Intaadan salaadda tukanin baro, oo intaadan soomin baro, oo intaadan guursanin baro, oo intaadan ganacsi gelin baro, oo intaadan xamaal gelin baro, intaadan tilaabo qaadin horta barashada hormari. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Cilmigu marka asaas buu yahay wax kasta. Waxaa tilmaamaya nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, xadiidu Mucaawiya. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiya. U fiirsada, lama dhihin ruuxuu Ilaahay khayr la rabo xooluu siiyaa, ruuxuu Ilaahay khayr la rabo Hee, mulki iyo kursi iyo jagaa la siiyaa, madaxweynea laga dhigaa, kursi yani wasiir baa laga dhigaa, lama dhihin. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo dhakhtar buu ka dhigaa lama dhihin, injineer buu ka dhigaa lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Ya yufaqihu fi ddiin, Ilaahay diinkuu fahansiiyaa. Haddaadan diinkii fahmin khayr lagulama rabo. Dadka qaar waxaa jira wax kasta way u adkaysan karaan, way baran karaan, adkaysi bay u leeyihin, laakiin inay goob yar, meel yar, wakhti yar oo diinta lagu baranayo ma fadhin karaan, maba fadhin karaba. Markaaba waa kacahayaa, culays baa saaran, ama maba soo leexanayaba, halkaaba ma kama soo leexanaya, bannaankaasuu ka maraya. Laakiin waxa kale adkaysi buu leeyahay. Ruuxa noocaasee diinta laga leexiyey barashadeeda, waxyaalahan kale uun loo leexiyey, ruuxa isaga ah khayr lalama doonin. Nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, haddiiba Ilaahay khayr kula rabo adduunkaaga iyo aakhiradaada, haddii khayr lagula doonayo diinkaa lagu fahansiin, yufaqihu fi ddiin, soo ma diinkaa la fahansiiya. Inaad khayr leedahay marka waxaa lagu garanayaa inaad diinta fahanto, inaad diinta barato, inaad aqoon u yeelato. Taasaa muxuu ahaayey ee lagu garta. Cilmigu waa dhaxalkii nebiyada, dhaxalkii nebiyada. Ilaahay intuu soo dirsaday bini aadamka Ilaahay abuurtay yaa ugu fadli badan? Ya bini aadamka yaa ugu fadli badan? Nebiyada iyo rusushaa ugu fadli badan, soo ma? Ayib, nebiyadii Ilaahay markay dhinteen, nabigeennii sal alla alay slam kama soo qaada, rasuulkeenna Maxamed sal alla alay wasalam, rasuulkeennii markuu dhintay oo Ilaahay doortay oo sayidu waladi Aadam ahaa, Aadam intuu dhalay sayidka u ahaa, ugu fadli badnaa, markuu dhintay nebigeennu sal alla alay wasalam, muxuu inooga tagoon ka dhaxlay? Ma xooloon ka dhaxlay? Ma dhul baan ka dhaxlay? Maya, cilmi baa laga dhaxlay. Waa ka nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam, muxuu ahaaye, alambiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara wainamaa warasuu alcilm. Ambiyadu dadka ma dhaxal siinin lacag iyo xoolo, ma dhaxal siinin, laakiin waxay dhaxal siiyeen cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Cilmigaa dhaxalkaa nebiyada ruuxii wax ka qaata dheef weyn buu qaatay, khayr aad u weyn buu qaatay, wax wanaagsan buu qaatay ruuxii dhaxalkaa wax ka hela. Adiga marka su'aal is weydii, dhallinyaraad tahay, rag baad tahay, dumar baad tahay, dhaxalkii Nebi Maxamed sal alla alay waslam maxaad ka heshay? Wax ma ka haysataa? Ka warran aabbaha oo intuu dhintay xoolo badan ka tegey, xoolo badan, guryo iyo lacag iyo hanti iyuu ka dhintay. Hantidii aabbahaa ka dhintay waa lagaa qadiyey, walaalahaa baa dhaxlay, islaantii baa dhaxshay, adigiina bannaankaa laguu tuuro. Maxaa samayn lahay? Dhaxalka aabbaha haddaad ka qadda ka warrama, soo xanaaqi mayse oo dagaalami mayse? Ayib, haddaad dhaxalkii Nebi Maxamed ka qadeen ka warramo, dhaxal aabbo xoolaa iska dhaaf, dhaxalkii Nebi Maxamed haddaad ka qadday ka warram oo ummado kala qaateen, soo nasiib xumo maa? Sidaas daraaddeed waa in dhaxalkii nebigeenna sal alla alay wasalam cilmi buu ahaa, diin buu ahaa, dhaxalkii waa inaad wax ka qaadato, dhaxalkii waa inaad wax ka hesho oo aadan ka qadin insha allahu tacaala. Cilmigu waa iftiin, aqoon darraduna waa mugdi. Ruux markuu jaahil yaho aqoon uusan lahayn wuxuu la mid yahay sidii ruux mugdiyo ku dhex jiroo kale. Mugdi buu ku dhex jiraa, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa indhe xidhan yahay, waxba ma kala garanayo, qalbigiisu mugdi buu ku jiraa, waxba ma kala saari karo, xumaan iyo samaan ma kala saari karo, gaalnimo iyo islaamnimo ma kala saari karo, sunno iyo bidca ma kala saari karo, taaco iyo macsiyo ma kala saari karo, akhlaaq wanaagsan iyo tuxun ma kala saari karo.
Mugdi buu ku jiraa isaga dhanba, waxba ma kala bixi karaan. Ruuxu markuusan aqoon lahayn mugdi buu ku jiraa. Markuu aqoon leeyaho wax bartoo diinta bartana, wuxuu la mid yahay ruux mugdi maraya laakiin haysta toosh haysta. Sax, waxaad maraysaa meel mugdi ah, dhul khatar ah, halaq leh, waraabo leh, meel ku cunaysa, wada khatar ah, godad lagu dhacayo muxuu ahay, laakiin waxaad haysataa toosh baad haysataa. Tooshkaad markuu iftiisanaysaa, meeshaad cagta saarayso kulli waa kugu cadda. Laakiin markaadan cilmi lahayn oodan aqoon diineed lahayn, waxaa tahay indhoole iska hagabsanayoon aqoon lahayn oo mugdi ku dhex jiraata. Cilmigu marka waa nuur. Qur'aanka cilmigiisu waa iftiin, sunnada nebigu waa iftiin, aqoonta diintu waa iftiin. Iftiinkaasaa adduunka ku kala tusaya. Marka haddaad suuqan dhex gasho, suuqan maxaa saxsan, maxaa khaldan, waxaa ku kala baraya iftiinka diineed baa ku tusa. Cilmiga iftiinkiisaad ku garan. Haddaadan lahayn waad iska batalaqsanaysaa, wax kastaad iska qasanaysaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimkaa buu macnaha ku tilmaamay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, min Allaahi, xagga Alle waxaa idinka yimid, nuurun, iftiin, wa kitaabun, iyo kitaab, mubiinun, oo wax kala caddaynaya. Xagga Alle maxaa inooga yimid? Nuur, soo ma? Iftiin wax lagu kala arko iyo kitaab wax kala caddaynaya. Kitaabkaa iyo nuurkaa yahdii bihi illaah, sababtiisaa Alla wuxuu ku hanuuninayaa, man ittabaca ridwaanahu, ciddii ridihiisa raaca ayaa waxaa lagu hanuuninayaa subula asalaami, nabadgelyada iyo badbaadada jidadkeeda. Soo badbaado maynaan ka hadlayn? Maxaa lagu badbaadaa oo jidadka badbaadada iyo nabadgelyada adduun iyo aakharaba lagu gaadhaa? Waa nuurka iyo iftiinka cilmiga. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Maxaa ka dambeeya? Wayukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa nuurka cilmiga sababtiisa, waxaa Ilaahay kaga saaraya dadka min aldulumaati, mugdiyada, ila nuuri, iftiinkaa loo saaraya. Jahliga mugdigiisa, gaalnimada mugdigeeda, shakiga iyo munaafiqnimada mugdigeeda, noloshan mugdigeedaa lagaa saarayaa. Markaasaa laguu saarayaa iftiin, meel dhalaalaysa, yaa meel cad, wax walba cad yihiin ayuu kuu saaraya. Marka waxa weeyaan cilmigu waa nuur, waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Aayad kale Allah uu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina. Waxaan qur-aankan ka dhignay iftiin aan ku hanuuninno ciddaan doonno addoommadannada ka mida. Ciddaan doonno iftiinkaa waxaa la tusayaa, lagu hanuuninayaa, la waafajinayaa cintuu Ilaahay addoommadiisa doono tabaaraka wa tacaala. Marka ruuxaan aqoonta lahayn jahli buu ku jiraa, mugdi buu ku jiraa. Kaba soo qaad iskuullaad dhigataan, soo maa? Iskuulkii baad dhigatay, secondary baad ka baxday, jaamacad baad gashay, master baad diyaarisay, PhD baad diyaarisay, brofesor baad tahay dhakhtar ah, ama brofesor waxaad tahay maalan engineering ah, ama brofesor siyaasadda baad tahay, sayniska, ama waxaad tahay nooc kale, laakiin ma taqaanid Ilahay wuxuu soo dejiyey. Qur-aanna ma taqaanid, sunnana ma taqaanid, jid naar loo maro ma taqaanid, jid janno loo maro ma taqaanid, qaab Ilaahay loo caabudo ma taqaanid, shirki iyo tawxiid ma kala taqaanid. Haddaad dhimatood adduunkan dhaafto, maxaa kaa horreeya ma garanaysid. War maxaa qabriga yaalla? Qiyaamo maxaa ka jira? Maxaa lagu dambayn doonaa? Waxba ma kala garanaysid. Soo jaahil ma tihid? Ya waa brofesor haddana jaahil waladu sidhe, soo ma? Brofesor jaahila waa leanna cilmigu wuxuu ka bilowdaa, cilmi xaggee ka bilowdaa?
Cilmi wuxuu ka bilowdaa macrifat ullahi tabaaraka wa tacala, soo ma? Inaad Allahaaga taqaano. Saas daraaddeed culimmadeennu maxay yidhaahdeen? Awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbihi. Waajibka ugu horreeya ee addoonka saaran waa inuu rabbigii barto, waa inuu allihii yaqaano, waa inuu rabbigii tabaaraka wa tacaala jidkuu u mari lahaa, suu ku raaligelin lahaa, suu u caabudi lahaa, waa inuu garanayo. Halkaasaa cilmigu ka bilowda. Haddaadan halkaaba wax ka garanaynin oodan ka bilaabin, aqoonta kale adduunyo wax ka jira male. Aqoonta adduunya waxay baraka iyo qiimo leedahay markaad diintaada taqaano, soo ma? Oo aad tahay brofesor haddana diinta yaqaan, dhakhtar diinta yaqaan, injineer diinta yaqaan, siyaasi diintiisa yaqaan. Markaad diintaadiiyo jidkaad u mari lahayd rabbigaa garanayso, markaasaad waxaad tahay ruux yacni waxa weeye iftiin haysta, markaasaad saxsan tahay macnaha. Sidaas daraaddeed cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Nuurkaasina waa lagu badbaadayaa, mugdigana waa lagu halaagsamaya.